Yaa dhammaan waa la soco, waa soconaysa dowladdu.
Waad iga qoslisay wallaahi. Shaqaa socota, shaqo ilaa yoocada la gaadhaya miyaa?
Yaa Dhammaan waa la gaadhaya, yoocada lagu xidhaya qaranka. Jabhadda Dhulbahante maanta jabhaddu macna ma sheegayso, hore way u lahaayeen, hore ba way u lahaayeen. Waxa weeyaan waa inamo yaroo cadhaysan, inamadaa yaroo cadhaysan halkaa cadhada lagu ururiyeyna Somaliland ciidankeeda waa la tababarayaa, tababar baa loo furayaa, Somaliland baa laga dhigaya adeer. Dhammaan garaadada arrinkaasi ninkaa diblomaasiga waa ka shaqaynaya. Ceerigaabana, Ceerigaaba anagaa iskale adeer, Ceerigaaba anigaa iskale adeer. Cid 10 guri iyo reer yaroo dad yaroo nala xidiidoo nala degani oo Warsangeli hadday sheeganayaan iyo haddii Dhulbahantay sheegay 10 reeroo nala xidi, 10 qoysoo nala xididi, dee adeer Ceerigaabo kuma yeelanayaan adeer. Dibdib iyo digdig laguma yeelanaya adeer. Ceerigaabo anigaa iskale, anigoo nin Garxajisa baa iskale adeer. Halkaa laabtana u garaacanaya. Ya haddaad doonaysaan inaad noolaataanna waa joogi kartaan halkiina. Haddaad doonaysaan inaad marataan aakhire qabataanna waa soo duuli kartaan. Car xabad ka rida Ceerigaabo, car ka rida xabad. Annagaa runta idiin sheegna, car waa ninka Ceerigaabo xabad ka rida. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ina la diiday doono judhaa judhaa ay wateen iyo Dhulbahanta halkaa maray iyo kackac iyo jugjugtay wateen iyo duqsigay wateen baa la waayi doonaa. Car waa ninka Ceerigaabo xabad ka rida. Car car xabad la kaala Dhulbahanta. Faan baan haynaa adeer, faan baan annagaa faani weynay oo Ilaahay ka baqannay, annaga Ilaahay ka xishoonnay oo isna hafaanina ka daaya. Yaa annagu Ilaahay intaana leekaysiiyey oo qaarad ka qaarad jooga oo 33 sano mid Ilaahay naga dila sidiisa u dila mooyaane, xabadi mid sababna looga dhigay xabad aanu dhiman heedhe oo intaa leeg ayaanu haysanaan faani weyna adeer. Dhalinyaro intaa leego maanta haddii Garxajis laga soo royo ciidan laga dhigo adduunka baa qarqinaya ayaanu haysanaa adeer. Waaba ciidan baanaa idinku imanayn, dowlad baanaa idinku isnii sheeganayn, reeraanaa odhanay kaale sheer saxawna difaaca, reeraanaa ciidan weydiisanayn. Annaga oo Garxajisa baa wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi siidhkiina jarayna. Ila waa diida noloshii, kibir baanu joognaa adeer. Ma berri shalayba nabad ahay, shalay baynu heshiis ahayn. War maanta col baynu nahay adeer. Idinkaa kabaha noo xidhay Dhulbahantow, idinkaa kabaha noo xidhay. Waar istaaga, waarna jooga, waar adeer ka daaye, waar dadka adeer jooga. Annagaa laan dheerayn weyna adeer. Ceerigaaba anigaa le, reer 10 reeroo adeer nala xididina Ceerigaaba layskulama yeelanaya. Haddaa qaxdaanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka ka qaxa Ceerigaabo ee hadhow markuu isaa waad soo noqon doontaa, isaa waad soo noqon, been baad adeer sheegtaa. Ma Warsangeli ahaw amba Dhulbahanta ahaw oo Ceerigaabo ninkii ka qaxa ma soo noqonaya adeer. Gurigana annagaa qaadanayn, dhammaan annagaa qaadanayna adeer. Maxaa adeer xidid inanta naga qabtana kacaysta waxaanu leenahay ka soo hadh, ha raacin.
Maxamedow, waad ku socotaa ee kookayn oo soo qabo waa honiye.
Ku soco, ku soco.
Wareedhe, war meel fiican baad dhigtay in adeer. Waxa weeye si fiican baad u dhigtay. Habeenadanba waan arkayey kookay soo dhow saaxib. Habeenadanba waan arkayey iyadoo meelaha laga bootaynayo oo
Waa mahadsantihiin maadeeryaal. Ku socda xadiis baa socda xadiiska.
Haye, iyadoo maalmaha baa meelaha laga bootaynayo laleeyahay dagaal baa la qaadaya iyo maxay toy Ceerigaa baanu leenahay iyo dhul baanu anagu magaranaysaa. War ilma adeeryaal, waxa weeyaan qoladii ay u faari jirteen anagu ma nihin. Waxaa lana idhahdaa magaca iyaga Garxajisweynaa lana idhahdaa. Sidaa Maxamed idiin sheegay, xaqiiqada marka laga wada hadlo, 32 sano, 34 sano imika waxa weeyaan naf kanaa cadisha mooye, wallaahi baa naf xabadi naga dilin iyo laba Muuse dilay berigii mudaharaadka mooye, naf kale nagamay dhiman. Iminka madhulbaatow ilma adeerayaal, waxa weeyaan haddii aad doonaysaan in aydu maxay ahayd toy Laascaanoodiinu ay muran gasho, Ceerigaabo kaalaya, xabadna ka rida. Ceerigaabo kuma taalo Siberia, Ceerigaabo kuma taalo fta aabaheed, Ceerigaabo kuma taalo maxay ahayd toy Scandinavianka. Ceerigaabo waxay ku dhex taallaa Somaliland, weliba bariga Somaliland bay ku taallaa. Iminka 6dii bilood u dambeeyey, 7dii bilood u dambeeyey, sanadkii lasoo dhaafayba waxaa la ahaydeen dagaal baanu qaadanaa, Ceerigaa baanu gelanaa, Ceerigaa baanu gelanaa. Ceerigaabad meel mid la gaadhay ba ahayn. Caawa caawa ayaanu idin leenahay haatu burhaanakum, annagu idinkaanu idin suganaa, idinkaanu meesha idiin fadhinaa. Now haddaad xabad ka ridaana, kufurtu billaahi waxa weeyaan inaanay dib dambaysa aan loo arkin nafar Dhulbahantaha oo lugeynaya oo neefsanaya. Waa madfac fito inuu soo dhow saaxib. Nafar dambe oo lugeynaya oo neefsanaya oo neefsanaya, wallaahi baan carrada dhulkeeda dusheeda lagu arkayn.
Waar inaad waan kaa qaaday.
Ilaahay baan ku dhaartay inaan lagu arkayn. Ku talagala.
Wareedhe waa Jamac.
Afhayeenkow, waar afhayeenkowna dhegeyso, waanu kacsanne. Hadalkayga dhegeyso, xadiiska dhegeyso.
Dee maba
Oo Suldaan caawa koofiyadii baa tuurtay, hadda cimaamadana iska soo tuuro. Yaa surwaal dabagaala soo qaado, waa la isdilayaa.
Waay waay, maasha haddaba inoo dejiyo dina inaan ma faatay bakdiini baanu ka fadhiilaanay annaga malaa waxna moodaysaan shayma awal iyo waxba na moodaysaan niyow ma nimankii kabaa gacmaha ku qaatay na moodaysaan miyo waalintiin Ilmaada reyaal
Yaa wareedhe dhamcow. Horta guushii waynu wada keennay, idina buur baa Anana buur, guushii waynu wada keennay.
waay.
100kii cashaanu idin sugaynaa. Hadda waa iska hordhac, weli Muusa jooga, 100kii cashana ma dhammaanin. Dadka 100ka cashaa la sugaa madaxweynaha cusub, moogtahay. Dee idinkuna isugda
Maxaa noo
Afhayeenkow.
Horta isu kaftan baan tuurayaa, kaftan baan tuurayaa.
Kelmadun baan odhanayaa, waa kaaga baxaya inaade eeg, annagu waxaanu oomanayn 34 sano. Geelu markuu kala dhaafo waxa weeyaan ee ceelka lagu soo daayo.
Dee sawdigan cashuurtiiba guran la yaani igu soo ordaya, cashuurtaada maad gurat bulsha cashuurta soo bixiya, waxaasaa la qaadaa waxa la dagaalamaya.
Cashuurta dee idinkaan soo shacbaana, cashuurta ba idinkaanu idinku guranahay meed waalantay. Haddaanu idinka idinku bilowno shayma awal, wallaahi cashuurta dhebel dhebel buu soo bixinaysaa, xitaa iska daa wax kale, warya Ilaahay yaqaana.
Maya, waad wareeraysa, cashuurtaa kaa fogaanaysa haddaad xaggayga soo aadide. Maad shaymo yara caydhcaydsatid, hadda yara cabsanaysaa.
Wax sheemo la yidhaha ma jirto, wax allaala wax sheemo la
War baan ku hayaa horta, eeg Suldaan, Suldaan.
Aa Yusri magac kale la baxday waa maxay?
Reerkii markii dagaalkii Gooja Cadda bilowday, Yuusuf, meesha reer Sheekh Saxaaq.
Muudgal, muudgal, muudgal waan siinaya.
Eeg eeg Suldaan, hadda
Hay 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 ugu jiro.
Hadalka waan qaybinaya, muudgala, muudgala.
sug mastarow, Mastarow sug.
Idink war horta
Meesha reer Sheekh Saxaaq, Suldaan,
Way.
horta afhayeenka mid baa weydiinaya.
markaad dagaalamayseen qolana Oromay sheegatay, qolana Harti. Annaga qoladii Hartiga ahayd waa badisay, xukunkiina waa qabsadeen, waana iscaawinay.
Waya.
Qolkii cashana maad gaadhin oo weli waxba laguma dhiibin. Dee waa maxay degdegan dheeraadkaa iyo dagaalkan iyo buuqan iyo iyo sawaxankan?
Inaad haa dhegeyso. Horta Horta mid baan ku weydiinaya afhayeenko, annagu in badan heshiis baynu ahayn, qolalkaa naga soo furtaan imka waa aragtaan, weliba rag badan dadaan saaxiib ahayn baa weliba ay u badan yihiin, waa nacaydaan, waa nagu socotaan, wasaasaa noo eryanaysaan.
Heshiiskii waa halkiisii, heshiiskii waa halkiisii.
Dhulbahantow, Dhulbahantow, Dhulbahantow,
Reer gaabana de waa iska laba xaafadood oo xaafadaheenna waa iska kala waxaysanaynaa.
horta ikaadi, ma waxaa nala colowdeen markii Muuse wadankii doorashadii si nabada u dhacday ee waxa kuri Muuse anaa aqbalay ee sidii ay moodaysay noqon weyday, macolaad bay taasi horeysaysaan?
Maya, eeg, waa taa tidhaahdeen nimayow hana qodqodinina inta Muuse baxayo. Haddaad hadda isku kaaya rogteen oo tidhaahdeen maya ee Muuse waxaad noo qodqod weydeen, Muuse ka adkaanaya, idinku labada mid yeela. Eeg, waxaad tidhahdeen hanaga taataabanina Muuse, waa yahay baanu idin yidhi, waa u dulqaadanay. Habar Jeclaana qoryo qoryeysay, waa bakaalaya eega baanu idin yidhi, waa timaadeen. Habar Jecladii iyo isaga iyo wixii ay meesha ku quuqsanayeen baad la eegteen, dagaalkii waa joogsatay. Annagu idinka baanu idinka ilaalinayna carqalad, ma fahamtay? Weliba dad nagaga dhinteen sidaanu carqaladiina isaga fogeynaynay ee magidi siinay oo wax walba. Marka laakiin hadda waxaad u ogtihiin reer midda labaad, faankii waxaad keenteen Heego iyo wixii Heego ku wareertay iyo ani waxaan ka baqayaa in adiga after iyo before lagaa keeno, adiga laftigaaga dhaarta badan iyo faanka iyo waxaas after iyo before bay leeyihiin.
Anigu waxa baan ku iri, waxaan ku iri.
Kaana heegaa lahayd isu horta Sultan, dhaqankaana heegaa lahayd. Hana carqaladaynina baad tidhaahdeen, idinmaanaan carqaladayn. 100kii casho maydan gaadhin, waxba maydan magacaabin, weli cashuurtii maydan dhadhamin. Xagaa u waalanaysaa?
Maxaa nagu eryanaysaana noocaa?
Yaa idin yaryarayo idin haysta inta yar xaafadayda Ceergaabana waa haysanaa, tiiniina waa haysataan. Meeshaas bay iska dhammaatay sheekadeedii. Arrinta nin waliba ninka kale waa aqbalaya.
Maxamed, Maxamed, annagaa hadlane bal dhegeyso inaan afhayeenkow, inaan afhayeenkow dhegeyso.
Ama annagoo wada socday heshiinayna.
Afhayeenka kaa duwan
Inaan waxa weeyaan intii u dambeysay iminka waxa weeyaan afhayeenkow waxaad soo furateen qololbaad soo furateen. Qolalka aad soo furateen waxa weeyaan ninkii Cabdikariin ee halkan uu ku hayay Maxamed ee uu ku soo koriyey TikToka dhexdiisa ayaa ka mid ah ragga caytamaya inta afka gacantiis ka gelinaya. Nin keliya ta oo kelmad idhaahdo nimankaa ka aamusna ma lihidin. Bal hadday idhahdeen waxa weeyaan annagoo 100-kaa cishe aad sheegaysa aan gaadhin, oon cashuurtii dhadhamin, oon kursi la wareegin, oon cid magacaabin ayaa qolol naga soo furateene. Marka aanu cashuurta dhadhamino ee aanu maxay ahatay dowladda la wareegno, maxaa samaynaysaan? Bal hadday idhahdeen meesha waa TikTok baynu joognaa, waxaynu joognaa waa social media, marka xaqada laga wada hadlo wey.
Midda kale ku darso horta ikaadi su-aasha ku dar.
Maya, dee dadka TikTokerka eeg eeg eeg, annaga dadkaasi mas-uul lagama aha ilaa annaba hadda qolkii taasiya waana laga caayaa, qolol badan baana waxaasi.
Ikaadi Ikaadi horta afhayeenko bal afhayeenko ikaadi ikaadi horta ii yar.
Dadkii meesha dadna mas-uuliyiin bay ahaayeen, dadna dhalinyaray ahaayeen. Hadda suldaankii weynaaba caawa macawistii tuurayo oo waa kan cimaamadii tuuray, koofiyadii wuu tuuray.
Haa, kooba jirtee.
Wareer Maxamed, waa ku salaamaya. Wareer, bal ninkan dameerkan iyo waxaan ay u saaran yihiin bal laga aamusiinaya xaaladda.
Ikaadi, ikaadi horta, ikaadi walaal. Ikaadi. Ikaadi horta, madfacadna hadalkaan ku siinaya.
Sii daa waaya.
Hayna Haye haye, mudgal.
Waxay mooromadii laga adkaaday baa.
War waxaan dameer kuu saaran naga aamusiin nijaasta.
Hayna madfac mudgal, hayana qasinayna adeer. Dhamac baan weydiinaya. Dhamacow, ma muran baa ku jira in Ceergaaba inagu leenahay? Isku soco.
Bismillaahi.